Inuu waxa weye maqnuudnimo dalka ku hogaamiyo, inuu dekadaha Soomaaliya burburiyo, inuu Eritrea gacanta dalka u geliyo, waxaas wax masiiriya ummadeenna iyo jiritaankeenna taabanaya weye. Waa inaad ka hadashaan marka. Waa in arrintan aan la dhayalsanin. Waa in arrintan sida ugu dhaqsiyaha badana dowladdu ay waxa weye accountability cad waa inay shacabka tusisaa. Haddee waxaan iga dheh iyo haleega sheego iyo halee waxay ay tahane, adeer, been qaa'inaalayaal baan idiin bixinaynaa. Runtaa idiin sheegaya anigu, arrintan arrin la dhayalsan kara maaha. Arrin waxa weeye isag sahla ma aha. Waa arrimo masiir taabanaya. Waa arrin sharafka Farmaajo haddii been laga sheegana sharafka Farmaajo dhaawacaysa. Marka labada midba inaan badbaadino weeye. Hadduu ninkaan ninkii madaxda ahaay ee Farmaajoha wax ka sheegayo oo ka been sheegayo, waa in lasoo qabtaa, waa in lasoo.